Banu aadamku dhammaantii waa qalad badane. Macnaha wuu qaldamaa ma aha, waa qalad badane. Qaladkiisu waa fara badan yihi, qaladkiisu aad buu u fara badan yihi. Laakiin kuwaa qaldamaya waxaa ugu khayroon kuwa Ilaahay u toobad keena. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu toobad keenayaa 100 goor, waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, iyadoo dembigiisa oo dhan loo dhaafay. Famaa baalunaa naxnu, inagoo dembiyadeennina cusleeyeen oo xumaanteennii dhabarkay noo saaran tahay oo sayi'aadkeennii markaa ayna buuxdhaafiyeen, baynaan mar qura Ilaahay subxana wa tacala u toobad keenin oonaan Ilahay xaggiisa u noqonin. Waxyaalaha jannada lagu galo, naartana lagaga badbaadana, kow waxaa ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaad toobadkeenkiisa badiso, inaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, inaad dunuubtaada qirato, Ilaahay subxana wa tacala inaad gacmaha hoos qabsato. Dadku marka ay xumaanta caadaystaan ee dembiyadu dhexdooda ku bataan, Ilaahay waxa uu ku sallidaa cudurro iyo dhibaatooyin aanay kuwoodii hore aqoonin. Waxyaalaha abaaraha keenay kow ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in la caasiyo loona noqon waayo. Naftayda iyo naftiinaba, walaalayaal, waxaan ku dardaarayaa Ilaahay toobadkeenkiisa inaynu badano, khaasatan maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wausalii wausalimu calaa Cabdillaahi warasuulihi addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waatbaacih waikhwaanihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, fayaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uusiikum wanafsii awala bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan wa fi alqowli waalcamal, fahiya wasiyat Allahi tabaaraka wa tacaala lijamiici khalqih. Qaala tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah, faataquu allaha cibaad Allahi xaqa taqwaah, waaclamuu anakum gadan bayna yaday rabbikum mawquufuun wabiacmaalikum muxaasabuun wacalaa tafriidikum naadimuun, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, daqiiqadaha kooban ee aynu khudbadda ku jirno waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala wax iska xasuusin doonaa mowduuc aada iyo aada u muhima, qofka muslimkaana ay tahay inuu la noolaado habeenkiisa iyo maalintiisa, gelinka hore iyo gelinka dambeba, inuu markaa waxa weeyaan juhdigiisa iyo dadaalkiisa u badiyo. Mowduucaasi waxa weeye, dhammaanteen waxaynu nahay dad gef badan, qalad badan, dembi badan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiiska saxiixa waxa uu yidhi: banu aadamku dhammaantii waa qalad badane. Macnaha wuu qaldamaa ma aha, waa qalad badane. Qaladkiisu waa fara badan yihi, qaladkiisu aad buu u fara badan yihi. Laakiin kuwaa qaldamaya waxa ugu khayroon kuwa Ilaahay u toobad keena. Waxaynu dhammaanteen nahay dad gef badan, gaabis fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisii aada uga gaabinaya, cibaadadoodii Alla ka cabsigoodu aada uu yar yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa fulinteedu ay ku yar tahay. Sidoo kale haddana waxaynu nahay dad ku dhiiran macaasida iyo dembiyada gelidooda, daday u fududahay dunuubta dhex dabaalashadoodu. Labadaas sifaba maadaamaan ku sifaysannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo nicmooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid a Ilaahay inuu inoo furay albaabka toobadkeenka. Qalad kasta oo aynu gallana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo furay inaynu ka toobadkeenno, aynu ka noqonno. Gaalnimo ayaa ugu weyn dembi qofku uu galo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina min akbari alkabaa'iri an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqak. Dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a, balakooda ugu weynba ah, sida markaa fii hayri xadiidi nebigu ku sheegay, an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqak, Ilaahay inaad cid kale la caabuddo isagoo Ilaahay ku abuuray. Taa haddana Ilaahay waxa uu ka furay toobadkeen. Waxaa Ilaahay inoo baneeyey qofku inuu ka toobadkeeni karo, uu ka noqon karo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alislaamu yajubu maa qablah. Qofku hadduu islaamo, islaamnimadiisaasi waxa ay baabiisaa wax alla wixii ka horreeyey oo dhan. Famaa baaluka bimaa duunahu? Wixii ka yarina waa kasii fudud yahay. Laakiin hal min taa'ibin? Maynagu jiraa qof toobad keenaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu inoo furay albaabka towbada, aadna wuu inoogu dhiirigeliyey inaynu markaa waxa weeyaan aad iyo aada ugu dadaallo towbadkeenka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo. Walaalayaal.
Towbadkeenku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeluu inagu dhiiriyey. Laba bishaaro oo waaweynna Allah subxaanahu wa tacaala u daba dhigay. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu inoogu yeedhay inaynu toobad keenno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadkii Ilaahay iyo nebigaba rumeeyeyow, Ilaahay u towbad keena, towbadkeen markaa waxa weeyaan dhaba, towbadkeen daacad ah, Ilaahay subxana wa tacala u toobad keena. Ilaahay haddaynu u toobad keenno subxaanahu wa tacaala, aayaddu waxa ay sheegtay laba bishaaro oo waaweyn. Bishaarada koowaadi waxa weeye, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay haddaad u towbad keentaan oo aad dembiyadiinni ka soo noqotaan, Ilaahay inuu idinka dhaafo dembiyadiinni. Bishaarada ugu weynee labaadna waxa weeye, wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay inuu idin geliyo jannooyin hoosteeda marka ay dureerayaan webiyo iyo markaa waxa weeye nicmo oo dhamme ay ku dhan tahay, Ilaahay inuu idin geliyo ayuu markaa Ilahay xaqiiqo ku yahay. Labada bishaare waaweyn baa la daba dhigay. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen bishaaro saddexaad baa ku jirta oo khaalidiina fiiha abadan baa la daba dhigay. Weligiin waad ku waaraysaan, waa nicmo aan laga soo noqonaynin oo markaa waxa weeyaan laga dhimanaynin oo aan laga gaboobaynin. Qofku markuu qaldamo inuu xagga Alla u noqdo, saddexdaa bishaare ee waaweyn ayuu markaa ka faa'iidaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo degaa samada adduunyada, soo degitaan isaga u cunama. Habeenka marka ay hadhsan tahay qaybta u dambaysa, thuluska u dambeeya habeenka markuu hadho, Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada samada u soo dhow buu soo degaa. Markaasaa wuxuu idhahdaa, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oonu dembi dhaafa, yaa wax weydiisanaya oon siiyaa. Macnaha xilliyada ay mudan tahay in cibaadada lagu camilo weeye xilligaa Ilaahay subxana wa tacaala samada adduunyada ugu soo daadegaya. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fii kulli leylatin ilaa samaa'i dunya xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhiru. Habeenka saddex meelood oo meesha u dambaysahay markay hadho, Ilaahay samada u sokayso uu soo daadegaa. Ilaahay baa soo daadega addoommadiisa markaa waxa weeye u soo dhowaada, odhanaya markaa yaa toobad keenaya on ka toobad aqbalaa. Cidda kula hadlaysaa cid kale maayo, waa Ilaahay ku abuuray wey. Odhan mayna sida qaarkood ay yidhaahdeen malaa'ig baa soo degtay iyo amar Ilaahay baa soo degay iyo taa waa takallufaan cidna ku diranin wey. Nebi Maxamed baa yidhi Ilaahay baa soo degay, Ilahay baa soo degadaasa lagu aaminaya. Maa dadka qaarkood ood moodda imiga inay leeyihiinba annagu rasuulkii Ilahay baan carabiga u saxaynaa. Waa mushkilad weeye haddii caqiidadu kaa xumaato. Ilaahay subxaana wa tacaala samada adduunyada ayuu u soo degaa marka thuluska u dambeeya habeenku uu hadho, markaasuu le Ilahay yaa toobad keenaya. Xadiid kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay habeenkii ayuu gacantiisa fidiyaa si ay u towbad keenaan kuwii maalinka gafay. Wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Gacantiisa ayuu Ilaahay habeenkii fidiyaa si ay u toobad keenaan kuwii maalinka gafay. Habeen iyo maalinba albaabka towbadu, walaalayaal, waa inoo furan yihi. Ilaahay subxaana wa tacaala nusuustaasoo dhan waxay inoo tilmaamaysaa dhiirigelinta Ilahay uu nagu dhiirigelinaya toobadkeenka. Toobadkeenku waa dariiqii ambiyadii Ilaahay, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebi Aadam iyo Xawaa markay cuneen geedkii Ilaahay u diiday ee markaa waxa weeyaan shaydaankii uu markaa waxa weeyaan simbiriirixiyey, markiiba waxay idhahdeen, rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilaahu nafahayagii baanu dulminay, haddaanad noo dembi dhaafinna waa khasaarayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalayoo wuu u dembi dhaafay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam sidoo kale Qur-aanka ayaa laynoogu tilmaamay. Ambiyada oo dhan Ilahay wuxuu inoo tilmaamay inay mar walba toobadkeenka ku dadaali jireen. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, afdalu ambiyaai illaah, wuxuu leeyahay, yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Dadow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilahay u toobad keeno. Anuu maalinkii waxaan toobad keenaa 100 jeer. Waa maalinka keliya ayuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu toobad keenayaa 100 goor. Waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar.
Iyadoo dembigiisii oo dhan loo dhaafay. Famaa baalunaa naxnu, inagoo dembiyadeennina cusleeyeen oo xumaanteennii dhabarkay noo saaran tahay oo sayi'aadkeennii markaa ayna buuxdhaafiyeen, baynaan mar qura Ilaahay subxana wa tacala u toobadkeenin oonaan Ilahay xaggiisa u noqonayn. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkeenkiisa waxaynu ka faa'iideynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye Ilaahay inuu dembiyada inaga dhaafo, aakharana inoo naxariisto. Waa faa'iido weyn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar ka badbaadee janno gala, kaasaa liibaanay. Waxyaalaha jannada lagu galo naartana lagaga badbaadana kow waxaa ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaad toobadkeenkiisa badiso, inaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, inaad dunuubtaada qirato, Ilaahay subxana wa tacala inaad gacmaha hoos qabsato. Qodobka labaadi waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoogu furayaa toobadkeenka barakaadka samaawaadka iyo dhulka. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala markay qowmkoodii la khidaabayeen waxay lahaayeen: war Ilaahay u toobad keena, Ilahay cirku roob idinka sii, yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay roobkuu samada idinka furi, awooddu Ilaahay idiin kordhin. Aayad Qur'aan oo kale Ilahay wuxu uhi: wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay awlaad iyo xoolu idin siin. Faqriga, abaaraha, baaba'a, dhibaatooyinka, waxaasoo dhan waxay naga dulqaadaya waa Ilahayna nuu toobadkeeno subxana wa tacala. Maanta waxaynu ugu baahi badanna waa roob. Waa idinka arkay kulaylkayna haysta. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu tilmaamay abaaraha waxyaalaha keena, waxa uu inoo tilmaamay dunuubta iyo faaxishadu marka ay badato. Dee hadday faaxishada iyo dunuubtu badato, cagsigeedana toobadkeenkii baa yaraanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: dadka waxaa laga manciyaa roobka. Wax kastoo ina asiibaya, abaar hadday tahay, faqri hadday tahay, baahi hadday tahay, waa waxaynu gacmehena ku kasbanay. Ilaahayna wuxuu inagaga dulqaadayaa waa toobadkeen. Marka toobadkeenka waxaynu ku helaynaa Ilaahay inuu inoo furo barakaadka samada iyo dhulka. Waxaa ugu dambeeya oo aynu toobadkeenka Ilaahay subxana wa tacaala ku mutaysanaynaa balaayooyinka o dhan Ilahay inuu naga dulqaado, masaa'ibta o dhan Ilahay inuu naga rafciyo, xanuunada, dagaalada, dhibaato oo dhan Ilahay inuu naga dulqaado. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay dadku marka ay xumaanta caadaystaan ee dembiyadu dhexdooda ku bataan, Ilaahay waxa uu ku sallidaa cudurro iyo dhibaatooyin aanay kuwoodii hore aqoonin. Nebigu sala allahu alay wasalam markay Qurayshi dhibtay, Ilaahay subxana wa tacala inay u toobad keenaan oo islaamaan ay diideen, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahayow abaar abaartii Nebi Yuusuf oo kale xilligiisii dhacday ku sallid. Macnaa Nebi Yuusuf waqtigiisii 7 sano oo abaaroo xidhiidha dhacday, tii oo kale Ilah ku sii daa. Abaar adag baa ku dhacday ilaa markii dambe ay nebiga u yimaadeen oo idhahdeen: noo duce, Ilahay noo bari. Macnaha waxaan uga socdaa waxyaalaha abaaraha keenay kow ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in la caasiyo loona noqon waayo. Naftayda iyo naftiinaba, walaalayaal, waxaan ku dardaarayaa Ilaahay toobadkeenkiisa inaynu badino, khaasatan maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa, 10kii cisho ugu fadliga badnaa, 10 dharaarood adduunyada korkeeda soo mara ayaynu ku dhex jirnaa. Ilaahay aynu u toobadkeenno, Ilaahay aynu dembi dhaaf weydiisanno, Ilaahay aynu u noqonno. Waxa weeye khaladaadka iyo gafafka aynu ku jirna aynu ka noqonno. Waxaan ku gabagabeynayaa towbada shuruuddeeda. Towbadu, walaalayaal, saddex shardi bay leedahay. Saddexda shardi waxa weeye qofku inuu dembigii faraha kala baxo, waa qodobka koowaad. Adigoo dembigii faraha kula jira waan toobad keenay ma noqonayso. Wixii dembi aad samayn jirtay waa inaad ka dhaqaaqdaa. Qodobka labaadi waxa weeye inaad ka murugooto oo aad ka warwarto xumaanta aad samaysay. Qodobka saddexaadi waxa weeye inaad go'aansato inaanad dib ugu noqonin, inaanad dib ugu noqonin xumaanta iyo macaasidaasi, inaad go'aankeeda gaadho. Intaasaa, walaalayaal, ina hor taalla. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inaynu dembi dhaaf weydiisanno, Ilaahay aynu u noqonno. Ilaahay inaynu roob weynaa ay waxba u kordhin mayso, inuu roob ina siiyaana waxba ka dhimi mayso, laakiin waxaa layna xasuusinaya halka aynu taaganna, dembiyadeennu sida ay u farabateen, macaasideenna iyo xumaanteennu halka ay gaadhay ayaa markaa layna xasuusinaya, laynagu baraarujinaya. Aynu ku baraarugno. Haddaynu tan ku baraarugaynana tu kasi adaguma iman doonta. Ilaahay subxana wa tacaala aynu u noqonno. Alaa wasaluu wasalimuu raximakum Allah cala albashiir nadiir Moxamed bni Cabdillahi khatam alanbiyaai walmursaliin, kama amarakum Mawla jala wacala fi kitaabihi alkariimi bicumuumi qowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik wancim cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن أئمة الأربعة الخلفاء الراشدين المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنا سخاء رخاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا عاجلا يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.